Baa musqusha wiif dhacda a leh oo xaarku mindhaa muuqdo. Taasay soo aragtay. Taasay marka waxay kaga jawaabaysaa qofkii iyada yiri ninkaaga kastuumadiisa xaar bay leedahay. Qofkii yiri bay u jawaabaysaa oo waxay leedahay ninbaa kastuumadiisa xaar leedahay baa leedihiin. Nimana kan dayaxa tegey, dayaxa dad yar baa tegey, gaaloo dhanna xaar bay wada leedahay. Haddaa runta rabtid, Farxiyoy, gaaloo dhan xaar buu leeyahay. Kulli kan ugu madaxsan, ugu sarreeya xaar buu leeyahay, sababtoo ah kastuumo cadoo qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami asxaabteyda reer YouTube meel baa joogtaan. Waxaa idin leeyahay gacan furan kusoo dhawaada. Waa mar kale sheekooyinkeenii iyo barnaamijyadeenii. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya. Waxaa idin leeyahay mar kale isoo noqda wanaagsan. Waa janalkii Caali Shariif. Warka keena, maxaa haysaan? Annaga maasha Allah, idinkana intaas inka badan baa idin rajaynaya. Waa ladanaha, Ilaahay mahadiis. Meeshaan ugu ogeyday London baa soo candhaaqnaa. Jug jug ciirtaa jugle. Maxaa la dhahaa, maanta waxaa saaka halkan meeshaana waxaan ku cunay canjeere iyo waxaan ku cunay iyo subag. Cidna caatoobi mayso baan isku siiyey. Dee maxaa la dhahaa, dhakhaatiirta waxay tirta subagga la iska daayay dheheen. Warkooda yaa ku jira, waa la cunayaa. Yaa qofku maalin buu dhintaa tiri hooyaday. Waxaa la yidhi iska daa sokorta. Markasta qofku maalin buu dhintaa. Maandhay sokorteyda iigu soo dar, maandhay maalin baan leeyahay, sokorteyda iigu soo daray tiri. Yaa marka maxaa la dhahaa, aniga waxaan leeyahay subageyga iigu dar. Waa isku cid caatoobaysa ma jirto. Subagii canjeeraa isku daldalay. Gabar baa waxay iiga keentay subaga meesha la dhaho, maxaa la dhahaa, Dhuusamareeb bay iiga keentay. Naag ceyr ahoo geedkaaroon aba eedadeed baa soo ruuxday malaha. Jug jug jug, Dhuusamareeb ilaa Dhuusamareeb ilaa London baa la soo waday. Waa ka mahad celinayaa my beautiful friend Canab baa ii keentay, waa mahadsan tahay. Maxaa la dhahaa, intaas intaa weeye. Dee canjeeradaas idinla wadaaga saaka, hadaa ila joog lahaydena waa idin siin lahaa, ma garanaysaa. Maanta ciwaankaa meesha ku aragtaan baan ka hadlayaa. Annaga cid noo dirsatay male, waxaanu social media ku aragna waa ka hadlaynaa. Cidna dir, maxaa la dhahaa, garta noo dhiibatay male. Dadkaasaanu garta u qaadaynaa. Farxiyo iyo waxaan garta u qaadaynaa nimanka ku dhegan oo caynayaan garta u qaadaynaa. Maxaa la dhahaa, inkastoo aysan isku age ahaynoo wax isla eg baa garta loo qaadi karaa. Ma caruur iyo naag weynaatay baanu u garta u qaadi karnaa anagu? Caruur wax caruurtayada la eg iyo Farxiyo miyaa loo gar qaadi karaa? Caruurteeday la egyihiin waxay la murmayso. Marka waxa gartaasaan rabaa saaka inaan galo. Dee maxaa la dhahaa, soo dhawaada. Laba video ay, maxaa la dhahaa, laba cod ay leedahay oo TikTok laga soo duubayo. Aniga Facebook aan ku arkay, anigu reer TikTok miyi, waa idiin sheegay. Meelahaasaan iska wareegayo, TikToka ma fiiriyo, ma garanaysa. TikToka waxaan ku nacay, haddaan galana dayn mayo, waa wadayaa maanta dhan, gaaladaasaan daawanaya. Soomaalida maba daawado cayadoodii balaayadooda. Marka waxaan ku arkaa qolyo intay soo duubteen Facebooka keenaan ku arkaa. Halkaasaan marka ku arka iyadoo saa u burqanaysa oo nimanka iyagu, maxaa la dhahaa, idin wasi maayaan ku haysta wiilashii la murmaayay iyada. Marka videogaasaan hayaa, maxaa la dhahaa, video ma ahane, waa cod videoyadii laga duubay waaye. Iyada marti ay ku ahayd meesha, waa lasoo qabtay, dadaa usoo sheegay waa lagu caaya, waa lagu haystaa ayaa layiri. Kadibna maxaa la dhahaa, iyadaa soo gashay, waxay tiri isoo qabtay, waa lasoo qabtay, kadibna waa la iscaayay. Marka taasaan rabaa, arrintaas inaan wax ka rabo, inaan wax ka dhaho rabaa. Marka wax yar bal horta bal idinka maqashiinayaa.
Hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Halkaas su'aal waxay tahay:
Nimankayaga meelaa u gashaan baa weydan, dee idin wasi maayaan.
Marka bal waa kana, dhegeysta.
Bilaa fadara yahow, fadaruu dhalay biinta diinta ha ku gabanin. Nimankayagu ma wasaan nimanka.
Fiiri, fiiri, shahaadada qabtay.
You're very ugly.
Shahaadada qabtay.
Waad fool xun tihiin.
Maya, shahaadada qabtay.
Ugly baad tihiin.
Odayga shahaadada qabtay.
Xanuun baad leedihiin.
Odayga miskiinka.
Ma maydhataan, ma qurux badnidin.
Odayga shahaadada qabtay.
Bilaa cis iyo bilaa karaa.
Waxaa mudgelaynaa qofka qof waalan waayo oo mentally sick.
Ninka gaalka.
Farxiyo waxay murmayaan caruur iyada, macnaha waa niman waaweyn, waa 20 jiro, laakiin wax iyada u dhow iyo wax ay la murmi karto iyo waxay meel la soo kori karto iyo waxay meel la soo istaagi karto midna ma aha. Farxiyo waxay ku khaldan tahay inay waxaasoo kale intay daaqada usoo qabsato. Waa kaa sawirkaasay meesha soo dhigteen, mujeeda sawirkaasay meesha soo dhigteen, hadhow soo dhigaya. Waxa weeye intay soo dhigteen sawirkaa meesha, iyadii gabadha asmada usldho, iyadana ninka cad qabo, sawiradooda intay soo dhigteen oo macatab usoo xireen oo meesha soo saarsadeen baa layidhi Farxiyo qolkaana. Dadkuna war miiran wey bay u sheergareen. Waxay dhaheen Farxiyo halkanaa lagugu caynaya. Farxiyo daf iyo balo way soo tiri, meeshii bay kortay, sidii malyuun bay caytantay. Dee marka waxay doontay ku caytantay. Waa maqlayseen, nimanka yagu idinma fuulaa karaan, nimanka yagu idinma wasi karaan, nimanka yagu idinma yeeli karaan. Marka Farxiyo iyadu horta waa isbahdishay oo sharaftiiba isaga cayaartay markay caruur la tirsatay. Anu hadda ka horna waa u sheegay, waxaa idhi meeshaa dad lagu meel lagu dhintay weeye, dad yaryar baa jooga, iyaga ha iscaayaan, laakiin dee qof sharaf leh oo maxaa la dhahaa naftiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa, maxaa la dhahaa, karaamadiisa dhowranaya waxaa meel lama soo koro. Qof caytamaya ooba akhlaaq aan lahayn oo asaga inuu caytamo, dadka inuu caayo usoo koray, markaa la soo korto adigana aa caytanto, Isagoo kalaa noqonaysaa. Marka Farxiya waxay ku qaldan tahay number one, dhowr mar bay video kalena waa hayaa, cod kalena waa hayaa, waa idin maqashiinaya. Horta number 1, waxay ku qaldan tahay inay, maxaa la dhahaa, waxaa meel lasoo korto oo ay waxaa TikToka kala caytanto oo waxaas ay meel lasoo fadhiisato, sababtoo ah dad yaryar oo ku caayaya oo aan xishoonayn, waxay doonaan dhahaya baa lasoo fadhiisanaysaa. Sharaftaadi baa horta halkaa ku dishay. Mar labaad, siday iyagu u caytamayaan, iyagu wax weyn waxay ku leeyihiin ninkii gaalka ahaa, gaalki gaalkaana la daba dhigay, laakiin iyadu waxay u caayaysaa si shaqsi ah oo, maxaa la dhahaa, iyaga ay caayayso, ay leedahay nimanka iyagu nimanka ma wasaan, khaniisiyaad tihiin, kanaad tihiin. Dee markaas adiga markaa saa wax u caydid, dee qof sharaf lama tihid. Markaa sidaa wax u caydid oo qof sidaa ilaa heerkaas saa u caydid, qof sharaf lama tihid. Maxaa dadka u sheegaysaa haddaaba dadka adiga caayaysid oo adiga aadan meeshii wax wanaagsan adiga ka dhihi lahayd? Iyagu nin bay caayeen, ninkaagii bay caayeen. Marka cay maa cay lagu gudaa? Maya, xumaan xumaan laguma gudo. Waxa weye qofka sida fiican oo wanaagsan baa loola hadla. Waxaa la yidhi qofkii, maxaa la dhahaa, xariir xanan kuu gogla xariir baa loo goglaa baa la yidhi. Qofkii xanan kuu gogla xariir baa loo goglaa. Qofkii si xun kuula hadla si wanaagsan baa loola dhaqmaa. Waana sunna oo qofkii waxun ku dhahaa wax wanaagsan baa loogu, haddii aa wax u sheegayso ama wax dhehayso, si wanaagsan baa loola hadla, because waxaa la yidhi kalimatu dayib as-sadaqa. Marka af carabigana ma aqaano mogta, waa waxa waaye, maxaa la dhahaa, kelimada wanaagsan waa sadaqad, waaba xadiis baan u malaynaya, ma garanaysaa? Marka wax wanaagsan inaad ku tiraahdo qofkii wax ku dhahay maahane, inaad tii ugu guddo oo aad tiraahdo, maxaa la dhahaa, waa laydin fuulaa iyo nimankayagu nimanka ma fuulaan, nimanka idinku waa qurmuuntihiin, idinku ma qurux badnidin. Yaa saa u caytama? Yaa hadalka waa hadal caruureed weeye. Marka inaad ageka ka weynaato, caqligiina caruur ah ka tahay, wax fiican maaha. Hadda cayda Farxiyo markii la fiiriyo, waxaa moodaa qof 20 jir ah oo kale, macnaha 20 years old baa moodaysaa inay macnaha sida qof 50 jir oo sidoo 20 jir u caynaya, macnaha caqli caruur baa u muuqanaysaa markaa saa u caytanta. Waxaan hayaa video kaleeto oo ay caayaysa bahalka kanna, ila daawada. Kan waxa weeye the whole nation bay caayaysaa. Waxay caayaysaa magaalooyinka Soomaalida ay tegi jirtay iyo waxay caayaysaa dadka Soomaalida oo dhan bay caayaysaa.
Ee dadka ay dad dalalkoodii usoo tahriibayaan haddana dib u caayaya, aan xaar iska biinin, iyagoo weli qorigii iska mariya iyo dhagaxii oo xataa biyo aan haysan, oo literally carriga Soomaalidu markaad tagto musqulihii afka kala hayay baa weli meel walba ka dhisan, because kuwa la flush gareeya marka la dhiso biyo lagu flush gareeyo looma hayo badankooda. Xaar baa ii wada urayay dhulkii carrigeennii markaan tegay, oo Ilaahay ugu ogyahay meel meel dhifa mooyaane yaa, because meel walba musqul afka kala hayso, baranbaradii kasoo baxayso, toos uga soo baxayso, raashinka hadday doonto ugu dhacayso, oo waxa weeyaan xaar baa hawadoo dhan ka waraya because musqul afka kala haysa iyo musqulaha. Ninka toiletka, warqadda toiletka paperka samaystay ee saabuunta samaystay ee caayaya, ninka dayaxa tegey, ninka planetska kale discover gareeyey, ninka aaladaha uu ka soo eegayo wax ee uu ka caayayo sameeyey, ma jirta ee.
Intaa iiga dami. Taasna waxbaan videogan waxbaan ka dhahayaa. Waa videogan videoga aan rabo inaan wax ka dhaho oo wax fiican aan ka dhaho. Farxiya horta inay saa noo caydo oo dhulkayagii iyo dadkayagii iyo musqulahayagii ay caydo way ku khaldan tahay. Waana akhlaaq xumo inay tiraahdo nation dhan ee magaalooyinkiisa caydo ay tiraahdo. Horta magaaladii caaysa waa Hargeysa. Hargeysa ay tagtay, anu meel kale ma arkin. Burcana waa loo diiday waagi yartin inay Burco tagto. Hargeysa ay caayaysaa oo waxay leedahay, because meeshay tagtay waay the only place oo Soomaali ah oo ay tagtay waa Hargeysa. Waxay leedahay xaar baa idinka uraya bay leedahay, xaar baa ka uraya dhulkan tegay bay leedahay. The whole city xaar baa ka uraya bay leedahay. Musqulaha anaga daree koonfurna waxaa u naqaanaa wiif dhac. Weliba Xamar musqulaha maarta intii la fariisto wiif dhacaa la dhahaa oo xaarku kuu muuqdo, ma garanaysaa? Marka wiif dhacdaas bay midha xaafaday ku degtay. Hadda ka horna waa arkay iyadoo YouTube-keeda kale, musqushii baan ka welwelayaa. Reero gurigooda midha waxay ku degtaa dadkay u tagto musqul wiif dhaca. Saacadan wax wiif dhac ku fariista maba leeba. Waa hora dadkii laga tegay, Soomaaliya laga tegay. Meeshay ku degto markay Hargeysa tagto baa musqusha wiif dhacda ah leh oo xaarku midhaa muuqdo. Taasay soo aragtay. Taasay marka waxay kaga jawaabaysaa qofkii iyada yiri ninkaaga kastuumadiisa xaar bay leedahay. Qofkii yiri bay u jawaabaysaa oo waxay leedahay ninbaa kastuumadiisa xaar leedahay baa leedihiin, nimana kan dayaxa tegey, dayaxa dad yar baa tegey, gaaloo dhanna xaar bay wada leedahay. Haddaa runta rabtid Farxiyoy, gaaloo dhan xaar buu leeyahay. Kulli kan ugu madaxsan ugu sarreeya xaar buu leeyahay, sababtoo ah kastuumo cadoo qurux badanna wuu rabaa inuu xirto, xaarkana wuxuu rabaa inuu warqad iska mariyo. Marka kulligood xaar bay leeyihiin, gaal oo dhan xaar buu leeyahay. Waxa weye hoosna waa ka uraya oo xaar iyo kaadi baa ka uraysa.
Korna waa ka urayaanoo khamro iyo qurun iyo biir iyo belaa ka uraysa. Marka labada dhinacba qofka gaalka Ilaahay aaminsanayn wuu urayaa. Horumarkan soo maaha, waa looga horreeyey. Horumarkan Islaamka uga horreeyey oo horumaroo dhan keenay. Il in la qalo Islaam baa keenay, xisaab in laga shaqeeyo Islaam baa keenay, trigonometry in la sameeyo Islaam baa keenay, in la horumaro Islaam baa keenay, in wax la dhoofiyo Islaam baa keenay, in caruurta lacag la siiyo Islaam baa keenay, in cashuurta laga qaado dhul kaa fog oo ah xukunto Islaam baa keenay, in maxaa la dhahaa diimaha la bahalkiyeeyo oo la hormariyo Islaam baa keenay, dadka kula nool in nabad la siiyana Islaam baa keenay. Wax Islaamka laga bartay baa lagu apply gareeyey halkan. Ninka cad inta uu wax haysto ama wax bartayna waa 100 sano keliya. Ka hor bay Islaamku ilbax ahaayeen, xadaariyiin ahaayeen, jaamacado haysteen, wax walba haysteen. Marka Farxiyo diinna ma taqaano, wax badanna wadaadada ma dhegaysato. Xitaa qof baa cilmi dhagood le, moogtahay, oo cilmiga dhegaha wax ka maqla, moogtahay. Cilmi dhagood ma laha, diin ma lahan. Siday ugu dhex jirtay, maxaa la dhahaa, dadka cadcad oo ay ugu dhex jirtay bay hal mar Soomaalida soo dhex jirtay, dhaqankoodana ma taqaano Soomaali. Markaasay ku dhex wareertay oo ku dhex waalatay, oo marna waa caayaysaa oo waxay rabtay dhehaysaa, marna waxay dhehaysaa waxbaa idiin sheegaya, dhegeysta. Role model baan rabaa inaan noqdo. Role model sidaa laguma noqon karo, lagugumana dayan karo. Gabdhahan yaryar oo masaakiinta ana, kuwa Afrika joogana hawaalin, oo waxa weye noloshoodii iyo dadkoodii iyo dhaqankoodii bay haystaan. Kuwa halkan jooga oo wiilasha yaryaroo gayaankooda guursadayna, maxaa la dhahaa, hawaalin oo hawareerinin, because ma kugu dayan karaan, because qof 50 jira oo maalin walba sidii 20 jirkii u caytamaya, oo 20 jirkii la caytamaya, oo 20 jirkii stage la soo fadhiisanaya, macnaha dad isla eg baa lasla soo fadhiisaya, 20 jir iyo 50 jir. Ilmahaygaan la murmi karaa? Ma gabadheedii yaroo jaamacadda dhigta intaan la soo fadhiista baan la murmi karaa, aan dhihi karaa halkaan dood noo qabta? Ma isku aragti ma tihiin, isku age ma tihiin, isku meel kama fikiraysaan, isku caqli ma tihiin. Sidee marka u wada doodi kartaan? Sideebaa intaa platform ula soo fadhiisato 20 jirkii adiga ku caayay oo kuu gafe, waa kuu gafaan dhihi karaa, oo ninkaaga kastuumadiisa iyo akhlaaq xumo, akhlaaq xumo ku gaaray inuu ninkaaga kastuumadiisa ka sheekay, waa akhlaaq xumo, ma fiicna. Laakiin inaa adigana tiraahdo ninkaygu idinma wasayo, ninkaygu nimanka ma waso, ninkay waxay tiri weeye, waxay tiri waxaan anigu waxaan samaysanaya ma aha, ninkaygu nimanka ma fuulo, waad fool xuntihiin, ugly baad tihiin, ma qurux badinin, ma cadayd. See ku ogaatay? Ma qofaa cadayan baa jira? Ma qofaa isnadiifin baa jira? Waa dad Islaama, sunno waaye cadayga. Qofku waa inuu salaad walba inuu cadaydo weeye. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, haddii aan wax ka dhigi karo, maxaa dhahaa, faral ka dhigi karo, cadaygaan ka dhigi lahaa, because qofku waxaa la rabaa 24 saac afkiisa inuu nadiif yahay, afkiisa inuu nadiif yahay baa la rabaa, oo haddii agtiisa lasoo fariisto afkiisa uu nadiif yahay oo maasha Allah iyo clean yahay baa la rabaa, uusan dadka salaada la tukayna u urin, ummadda la hadlaysana uusan u urin. War warkii waa batay, warkii waa batay, warkii waa batay. Maanta gabadhaa Farxiyo ah baan ka xanaaqay. Waxaan uga xanaaqay waxa ay la fariisanaysa. Waxaas Farxiyoy bahalkaagi ma ahan, kufkaaga ma aha, kufkaaga ma aha, dad adiga kula egna ma aha, dad kugu bahalki ana ma aha, dad aa meel lasoo istaagi kartana ma aha. Meesha waxay usoo galeen inay dadka caayaan bay usoo galeen. Qofka wax waa loo sheegaa, waxaasaa ku khaldantay, waxaasaa ku khaldantay waa la dhahaa, laakiin ilaa heerkaas in maxaa la dhahaa qof wax laga sheego, markii qof wax laga sheego qofka inuu sidaa kusoo jawaabo ma aha. Marka intaasaa idinkaga tegaya, warkii waa batay. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan, maalintaa idiin wanaagsanaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Videogana videoga like saara, isku ilaawinaya, like-taa la isku hilmaamin. Bye, salaamu calaykum.